Haddii fitamiin C jirkaaga ku yaraado, maxaa kugu dhacaya? Maxaadse ku dareemaysaa in uu kugu yar yahay? Fitamiin C waa fitamiin lagama maarmaan u ah jirkaaga. Haddii aadan si joogto ah u qaadan cunto ay ku jiraan fitamiinkan, waxaa laga yaabaa in uu kugu yaraado. Waa maxay calaamadaha yaraanta fitamiin C? Waxaa laga yaabaa inaad dareento in ayna fiicnayn guud ahaan xaaladaada niyad ahaan, lalabo iyo cunto xumo. Dadka qaar ee qaba yaraanta fitamiinkan waxay sheegaan calaamadaha hargabka oo kale. Tan waxaa laga yaabaa inay qayb ahaan sabab u tahay heerarka birta oo hooseeya, maadaama nuugista birta ay ku xidhan tahay fitamiin C. Jirkeenna wuxuu isticmaalaa fitamiin C si uu u dhiso kolajka oo ah qayb muhiim ka ah maqaarka caafimaadka qaba. Yaraanta fitamiin C waxay kaloo keeni kartaa maqaarkaaga oo noqda mid jilicsan. Waxaa kale oo ay keeni kartaa inaad isku aragto eridka oo dhiiga. Sidoo kale timahaaga waxaad ku arkaysaa qaab jajab ah ama duuban. Calaamad kale oo lagu garto yaraanta fitamiin C ee aadka u daran waa nabarrada kugu dhaca oo aan si sahal ah aan u bogsanayn. Cadad intee leeg ayuu jidhkeena u baahan yahay maalintii? Dhallinyarada waxay u baahan yihiin 7 miligaram, halka dadka waaweyni ay u baahan yihiin qiyaastii 45 miligaram oo fitamiin C ah maalin kasta. Tani waxay u dhigantaa qiyaastii nus oranji ama koob strawberries ah. Haweenka naaska nuujiya waxay u baahan yihiin qiyaastii 65 miligaram maalin kasta, halka carruurtu u baahan yihiin wax ka yar, qiyaastii 30 ilaa 40 miligaram maalin kasta. Fiiro gaar ah: fitamiin C-ga xaddhaafka ah wuxuu badanaa dhacaa keliya haddii aad qaadato dawooyin xaddhaaf ah, taas oo keeni karta lalabo, calool xanuun, madax xanuun, daal, dhagxaanta kelyaha iyo shuban. Haddii aad qabtid sonkorow, taxadar gaar ah u yeelo inaadan ku xaddhaafin kaabisyada fitamiin C, sababtoo ah kiniinada kaabista fitamiinkan oo aad isku badiso ayaa laga yaabaa inay carqaladeeyaan daawooyinka sonkorta. Sidee looga hortagaa yaraanta fitamiin C? Haddii aad ka welwelsan tahay yaraanta fitamiinkan, ku dar cuntada midhaha qaniga ku ah. Sidoo kale waxaad qaadan kartaa kaabis yar oo fitamiin C ah. Cuntooyinka qaniga ku ah waxaa ka mid ah tamaandhada, strawberry, mandarin, oranji iyo dhammaan khudaartan ka muuqata shaashada. Dhigaalka dunida.